Waxaa maanta halkan u taagannahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Diseembar 2021. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuurigaa inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee gurracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirrada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa gurracan iyo doorashada uu diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado oo la yidhaahdo: maya, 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 afgembi maya, afgembi maya, doorasho, afgembi doorasho, afgembi doorasho, afgembi doorasho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Afduubka xooga baahsan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo sharciga waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baaba'shay, miduu qabri u diray, miduu tahriibiyey. Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku leenahay fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu bannaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u bannaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid. Heshiiskii 17 Sebtembar adiga ayaa jebiyey. Waan ku ognahay, fillada wax shaqa ah kama haysid. Shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay. Shaqada waxaan ku ognahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Rooble ayaan ku ognahay shaqada. Waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto, waajibka shaqo ay dadkaas gutaan. Maxay ahayd toole? Ma rabna annaka, maxay ahayd toole, in doorasho la'aan waddankaa ka dhaco. Dhallinyaraan nahnay, mustaqbal aan leenahnay. Waxaan u harjadayno oo u halgamayno oon bannaanbaxaan u soo abaabulnay waxay tahay in aan rabno Maxamed Cabdulaahiyow qol isku dhiibka inuuna soo gaaro. Aniga hadduu isoo gaaro, aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro. Laakiin haddaa adigii rabto inaad 5 sano kabacdi afduub aan ugu haysato, annaka afduub dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa. Ra'iisul wasaare, garbahaadaa la joogaa. Dadka Muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin. Waxaan sugaynaa doorasho. Waddankasta waxa lagu badbaadin karo waa doorasho. Doorasho xor iyo xalaalahaan raadinaynaa. Doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayn oo ah qof dooran inaan sugno, qof dooran inaan sugno, haddana ayadi in la sii cuuryaamiyo, Ra'iisul wasaare, ma aqbali karno. Ra'iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Ra'iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Waxaa la marayaa in adigii xafiiskaada shaqada taangi lagu hor jarto, wiil yar uu taangi ku hor jarto. Saxna ma ahan, ra'iisul wasaare. Sax ma ahan, ra'iisul wasaare. Sax ma ahan, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, dadkan ayagoo Etoobiyaan intaasoo kun ah ay joogaan ayay bannaanka soo istaagi jireen. Bannaanka iyo qorraxda waxaan u taagannahay noo soo istaagana maadan dhihin. Waxa waaye inaan muujino inaan lagu afduubi karin. Ra'iisul wasaare, dhiig isku yaal. Farmaajo dhinac iiga baxdheh. Farmaajo waa in caalamka iyo wuxuu wax ka maqla fillada laga soo saaro. Farmaajo, fillada ka soo bax.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isku soo hanuuniyo, isjeclaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha xil muddaxileedkiisu dhammaaday inuu Ilaahay xaqa tuso.
Oo uusan ummaddeenna Hawiye Daarood iskaga kaaya dirin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka nabadaan nahay, waa wada shaqaysannaa, waa isisir naqaannaa. Inaysan annaga Soomaaliya isku kaaya goyn, Hawiye Daarood inaysan iskaga kaaya dirin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay, ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah, oo aan keennay Doctor Lamiya oo ah reer Lubnaan, oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormonal deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan.